Way ii yimaadeen ayagoo fiican, way ila quraacdeen, way ila qadeeyeen, way fiicnaayeen, wax culeysa ma jirin, alxamdulilah. Markii kadibna qadartaasaa iska dhacday.
Waa Ilaahay mahadiis, hooyadaas Allah u naxariisto, caruurtana ka badbaada. Caruurta magacyo ma u bixisaan, wiil iyo gabar iyo maxay kala yihiin?
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa barnaamij kale oo aan idinkaga soo tabinayno magaalada Muqdisho, gaar ahaanna waxaan ku sugannahay gudaha isbitaalka Welcare oo dhowaan aad ogeydeen ama maqasheen barnaamij weyn oo halkan ka dhacay, gaar ahaana lagu badbaadiyey laba caruur Soomaaliyeed ah oo hooyadooda meyda qaliin lagu sameeyey kadib laga badbaadiyey. Aniga Xasan Bariisaa isla joogna oo barnaamijka ila daadihinaya. Xasan, barnaamijkii aan dhowaan ka sameynay isbitaalka Welcare maxaa ka soo noqda macluumaada?
Waxaan aragnay inay dadka ay aada ula yaabeen in ay jirtaba hay-ad caafimaad ama isbitaal uu jiro caruurta noocaasa ee masalan ay nasiib darradaasi ku dhacdo, ee ayagoo uurka ku jiro waqtigii foosha inay habarta dhimato ay ilmihii soo haraan, ama xataa loo sameeyo qaliinkan C sectionka iyo waxaas la yidhaahdo loo sameeyo oo habarta laga soo badbaadiyo, weli habartii fiicnayn, laakiin ilmihii ay nool yihiin. Waxaas waxaa la yidhahdaa postnatal, waa xaaladaha dhaca dhalashada kadib, cunuga markuu dhasho kadib, xaaladaha crisiska oo dhaca oo management in la maamulo u baahan. Marka dhakhaatiirta oo specialtygaasi leh dalka kuma badna haddayba joogaan. Anigu hadda intaan ogahay Doctor Cabdulaahi Faarax oo Welcare dhakhtarkeeda ah keliya baan ogahay wax ilaa iyo Xamar jooga hawshaasina qabta.
Marka Ilaha ku badbaadiya caruurtaas. Laakiin arrinta sheekada leh oo dad badan ay ka qiiroodeen waxaa ka mid ah in hooyo meyd ah ilmo laga soo dhex saaro.
Laga soo dhex saaro. Waxaa la dhihi jiray berigii hore ee xataa xoolaha waa lagu samayn jiray. Waxaa dhacda mararka qaarkood xaalado oo qallafsan oo hooyadu ay la kulanto, marka waxaa la dhihi jiray hala dooxo, hala dooxo.
Neefkii.
Iyo xataa haweentii, qoftii haweenkan markay caafimaad badan ma jirin. Marka cunugii ku dhex rafanaayo waxaa la jira halaga dooxa, laga dooxo cunuga, bal hadduu ka badbaadayo. Markaasa waxaa dhici jirta mararka qaar iyadoo farsamadana ay aada u liidatay, qalabna aan laba haysaninba, in haddana ilmaha qaarkood Ilaahay badbaadin jiray. Laakiin hadda waxaa Ilaahay mahadiisa in aan helnay dhakhaatiir takhasuskooduba saas yahay, badbaadinta ilmahaas halista ku jira.
Xasan, waxa la badbaadiyey hal cunug waa la garan karaa, laakiin waa laba cunug haddana mataano ah. Ilaahay hooyadaas ha u naxariisto. Marka badbaadada Ilaaha haya, laakiin haddana laba cunug, laba ilmood qalliinkooda ma sahlana.
Ma sahlana, waa hawl aad iyo aad u culus. Oo weliba dee culayskoodana uu aad u yaryahay, adkaysigooda aad u yaryahay, wax kasta u nugul, xataa area deegaanka ay joogaan dabaysheeda xataa ay u nugul yihiin, dadka u soo dhowaada taabashadooda ay u nugul yihiin. Hadda waad arkaysa dhakhtarka mar kastuu canug soo qabtaba gacmuhu saabuun ku dhaqanaya, waayo koo kaloo rabaa inuu qabto. Marka wuxuu ka duwayaa ilmaha inay isgaarsiiyaan haddii midkood masalan wax bacteria ama virus iyo wax haddii ay jireen inuu kii kale u gudbiyo ayuu ka dadaalayay.
Marka aad aan u fahmay Xasan, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan rabaa Xasan insha Allah tacaala kolleyba isagaa noo sii wadi doona qaybtan, wuxuu wareysan doonaa maamada hadda ubadkii xanaanaynaysa. Waxaa warka ugu fiican uu yahay in ilmihii hadda isbitaalka ay ka baxeen oo mataqaanaa daryeelkooda weli socda, laakiin ay isku filan yihiin, sidaa darteedna waalidkooda ama ehelkood lagu wareejiyey. Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Halkan waxaa nala joogta hooyo Faadumo, ayadaa noo sheegi doonta magaceeda oo kaamila oo aanu ka wareysan doono hadda daryeelka ay caruurtan u samayso iyo ayada xataa xiriirka kala dhexeeya caruurtani waxa ay isu yihiin. Haye maama, magacaagoo saddexan ku bilow bal.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexan waa Faadumo Cumar Maxamed. Ciyaalka eedaan u ah, ayayaan u ahay, wiilka dhalaa eedo ahay. Alxamdulilaahi, qadartiisaa dhacday. Gabadhaas annaga xanuun oo maanta ee la kacaysa la kufaysa markii la ii keenaa meesa ma qabin. Mar allaal markii la keenay xaalada iska gashay, cisbitaal Banaadir aan kula orday, anoo cisbitaal Digfeer u wado, cisbitaal Banaadir aan kula orday. Xaaladeeda markaa arkay, markaan geeyeyna meydaan geeyey, maba aysan nooleen. Gabadhi markay dhimatay waxaa laygu yiri, dhakhtarka wuxuu gu yiri, gabadha waa meyd ah wadatid ee ilmaha kaaga badbaadiyaa adiga. Markaas kadib aan aabaheeda wacay, aabaheeda aan la hadhadlay, kadib adeerkeeda hadalka soo dhiibay, wuxuu yiri hala badbaadiyo. Sidii lagu badbaadiyey, alxamdulilah, Ilaahay waa nala garab garay. Dhaqaatiir aad iyo aad maasha Allah oo gacan fudud aa Ilaahayna siiyey. Ilaahay mahadiis, aad iyo aadaan taas aan ugu mahadinaynaa, Ilaah aan ugu mahadinaynaa hadalkaas, Ilaah ku mahadinayna insha Allah.
Taasi waa Ilaahay mahadiisa.
Ilaahay mahadiisa
Faadumoy, hooyada Ninka qabay ayaad eedo u tahay, marka ilmaha ayeeyaad u tahay ama abooto waxaan dhahnaa.
Ilmaha ayeeyaan u ahay.
Waayahay, ma Xamar dhexdeeda ayay waxaasi ka dhaceen mise meel kalaa laga keenay?
Gabadha waxaa laga keenay Daafeeda laga keenay. Subaxda la ii keenay, galabkeedii 11 saacay bar aan gurigayga soo baxnay. Gabadha waxay dhahaysa kombyuutar la eeda hala isaar, culays la haya, xanuun ma qabin. Markaan kombyuutarka saarnay oo yiri wiilkii kombyuutarka saaran feerihi xoogaa biyo ka leedahay, gabadhaana hala wado isbitaal Digfeer hala geeyo, waxay u baahan tahay oxygen. Oxygenka intaan la gaarinbo gabadha xaaladay gashay. Xaaladda markay gashayna waa Waxaan kula orodnay cisbitaal Banaadir.
Waa miir daboolantay.
Digfeeraan u wadna, waa ka gaari weyne, cisbitaal Banaadir danaa ugula orodnay.
Masalan meesha ka soo dhaqaaqdeen Daafeed waa ilaa 90 kilomitir ee Xamar u jirtaa. Maxay soo raaceen? Ma baabuur khaasay soo raaceen? Ma mootay soo raaceen?
Maya, waxay soo raaceen Probox.
Probox, baabuur yar oo taxi ahaan loo soo
Taxi ahaan loo soo kireystay soo raaceen. Way ii yimaadeen ayagoo fiican, way ila quraacdeen, way ila qadeeyeen, way fiicnaayeen, wax culaysa ma jirin, alxamdulilah. Markii kadibna qadartaasaa iska dhacday.
Waa Ilaahay mahadiis, hooyadaas Allah u naxariisto, caruurtana ka badbaada. Caruurta magacyo ma u bixisaan? Wiil iyo gabar iyo maxay kala yihiin?
Laba wiil waa gabadh.
Laba wiil, magacyo ma u bixiseen?
Magacyo waa loo baxshahaa.
Haye, magacoodaa la kala yidhaha?
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim.
Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim waa laba magacoo isu dhow, sida mataanaha isugu dhow yihiin.
Sida mataanaha iskugu dhow yihiin.
Labada mataano ma kuwii aadka isugu ekaayeena mise waa kala duwan yihiin, waa la kala kasaa?
Waa la kala kasaa xoogaa, waa la kala kasaa. Ninkaana weyn xoogaa, hore wey malaynaysaa. Ninkaana yar.
Ha, marka kuwii aadka isugu ekaay ma aha.
Ma aha, waa kala kasaa.
Waa gartay. Wax oo ilaa iyo hadda intaad haysay aad dareemaysid inay kaa shinsanayaan ayay ahaan, ma dareemaysaa ho inay macnaha xiriir kula leeyihiin oo kale?
Si fiicanaa u dareemaa, jirkaygaa ku yaala, habeenkii kama seexda, alxamdulilah. Habeenkii dhan waa haystaa, wax dhiba culays kala ma jiro, alxamdulilah, aadaan ugu fiicnaa.
Waa Ilaahay mahadis. Maxaa la siiyaa? Caana boor iyo waxaas mise waa nuujisaa adiga?
Maya, ma nuujiya aniga, caanaan siiya.
Haddaa nuuji lahayd maxaa dhici lahaa?
Haddaan nuujilaha maba ogeen, haddaan nuujilaha caanaaba ka imaanaa lagu yiri hadeer naaskee haddi ogaalahay waaba sii lahaaba.
Ha, marka hore maladaalaba ha u noqoto, laakiin hadday laba dhowr jeer nuunuugaan caano waa ka imaanayaan siday culummada sheegaan.
Insha Allah, haddii Alla yidhaah waa ku daya hadday nuugaan hadda kadib.
Ha, ku day, waa nuugayaane haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Sideeda kale hadda maxaa rajaynaysaa inaad bixi doontaan? Madaafeed yaa ku celinaya mise meelahan aad la degan tahay Xamar?
Maya, kuwaan daafeed kuma celinaa haddii Alla yidhaah, intay dad ka naqdaan waa haynaa.
Dad weli waa yihiin.
Intay dad nonool lugooda ku soconaya ka dhaqdaan. Ilaahay anaa nafta ii qadiro. Waa inaan hayaan jecla, insha Allah.
Maasha Allah. Wiilkaas adigu eedadaadu helo caruurta dhalay, isagoo aaway?
8 caruur oo haystaa oo meeshuu aabba ka ahay haddana hooyo ka noqday. 8 caruura oo midda ugu yartaa 2 sano aysa gaarin.
Ha, kuwii kaluu hayaa marka.
Hayaa, haa.
Waa gar, daafeeduu ku hayaa.
Daafeedu ku hayaa, nin iska danyar ahoo waxaa waa isagana iska xamaalataa Suuqa ariga iska waxaystaa isigana.
oo dadaala. Waa dadaalaa ninkaasi.
Iska dadaashaha.
Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay isagana la garab galo. Laakiin hadda ka hor dhacdo noocan oo kaleeta ah oo ilmo ama dhicisa ama muxuu ahaay dhibaatooyin la kulmay weli ma aragtay?
Kuma dhicin, asiga kuma dhicin, anigana weligay ma arkin. Waa maqli jire, maqalkiisaa u maqlay haddeer maanta anaa haya.
Ha, okay. Adiga caruur ma dhashay adiga?
Allah ii daay, waa dhalahaa.
Ha, maasha Allah. Meeqa caruuraa kuu joogta?
7 ii joogta hadda.
Maasha Allah, Allah noo wada daayo kulligood, waa ilmo Soomaaliyeed.
Dad waaweyn waa.
Sida aad arkaysaan, hooyo Faadumo shaqo culus ayay haysaa oo shaqo dadka qaban karaa ay dhif iyo qaliil yihiin, laakiin wixii laga fursan waayaa sidaa oo ilmaha dhiiggeedii ku yaallo ayeeyay u tahay. Marka dadaalkaasay haysaa. Barnaamijkanna wuxuu noqday barnaamij Soomaali badani ay ka qayb gashay oo ay soo daawadeen, oo markay daadaawadeen kadib haddana ay uga baahdeen waxoogaa faahfaahin in la keeno. Saas darteeda horta maanta isbitaalka nagu soo celisay. Markaan waxaan idinku celinayaa Ayaanle Xuseen Cabdi oo ila jooga.
Doctor, soo dhawow. Xasan Bariise, aad u mahadsan tahay. Qaybtan waa qaybtaan rabnaa doctor ku wareysano. Doctor Cabdullaahi Faarax ayaa ila jooga. Doctore, ilmihii aad badbaadisay Ilaahay ka sokow, labadii wiil ee Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim, xaaladooda caafimaad?
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mataqaana isbitaalka Welcare mar kale. Caruurtan waxay ku badbaadeen Alla ayaa qadar iyo qada intaba Ilaahay baa leh. Marka Ilaahay dartiis ayay ku badbaadeen. Gabadhan saad maqlayseen Daafeeda laga keenay, waxaa la keenay magaalada galab subaxnimadii, guriyaa la geeyey, waa xoogaa mataqaana waxbaa la siisiiyey.
Waxay tiri isbitaala la geeyey galabnimadii, waa laga kaxeeyey, waxaa la yidhi xaaladdeeda khataray ku sugan tahay. Kadibna waxa weeye isbitaalka ayaa loo waday Digfeer, ayadoo la leeyahay feeraha ayaa biyo uga jiraan, sida informationka aan ku helnay. Marka intii loo sii waday mootada ay iyada gacanta lugaheeda ku kortay ayaa daqiiqada kabacdi waxa weeye ay afkay sanka abuur ka soo daysay. Isla markii meeshay ku qurbaxday. Waxaa lagu leexiyey u dhoweeyey isbitaal Banaadir. Banaadir waxaa la kulmay doctor nin la yidhahdo Doctor Xaashi, mataqaana baalka ayaa la Cabdiqaadir Xaashi la yidhahdo ayaa la kulmay. Waxa weeye wuu dhegaystay, wuxuu arkay inay hooyada dhimatay, wuxuu sameeyey wixii resuscitation la samayn karo. Isla markiina waa ila soo xiriir, uu leeyahay hooyada way dhimatay, laakiin labada caruurta way nooshahay oo waxay ilmuhu waa nuuxsanayaan. Marka boos ma u haysaa caruurtaas, wax ma ka qaban kartaa? Waxaan ku yidhi haa. Sidaasuu ciddi ku qanciyey akhiiran. Sidaasuu mataqaana baalka maxaa caruurta lagu dhaliyey oo la dooxay hooyadii, uur dooxa la yidhahdaa, waa la dooxay. Then ilmihiyaa banaanka loo soo baxshay. Labada canug way isu egyihiin, barkii haddii ay laba mataana yihiin oo ay isku sex yihiin, macnaha waxaan ka wadaa hadday wiil laba wiil yihiin, hal meelay ka wada yimaadeen. Haddii ay kala duwan yihiin, wiil gabar yihiin, laba qaybood oo kala duwan ay ka yimaadeen. Marka ilmaha waa laga yaabaa inaysan hadda aad isugu ekayn, laakiin markay hal meel isaga yimaadeen, ay hal dhinac ka soo baxeen, waxa weeye waa isku dhinac ayay ka yimaadeen. Marka aad iyo aad taasaa muhiim u ah. Carruurta inta la keenay ventilators aan ku xirnay ama makiinadan ku xirnay. Makiinadii mudday ku jireen 3 maalmood. Midii koowaad hadda midka ay hooyadu hayso, Faadumo, ayaan ka saarnay oo aad u fiicnaa isla markii. Kan kale ilaa 17 maalmood ilaa 18 maalmood oo maanta ku jira isbitaalka, aad u soo wanaagsaday hadda.
Antibiotic. Xaaladooda kala duwan labada wiil.
Xaaladda kala duwan, exactly. Midna wuxuu u baahday nearly 3 weeks u baahday, midna 4 maalmood, 3 maalmood u baahday, macnaha mogtahay isla markiiba. Marka aad iyo aad u fiicnaadeen. Kii kale hadda waa wanaagsan yahay, waa midka adkaysaan oo shukumaanku ku duuban yahay. Waxaan rabnaa 2 maalmood gudahood inaan bixino. Hadda waxaan baraynaa cotkaas ayuu ku jira hadda, waa kaasa cotkaas ku jira. Cotkaas macnaha sariirta yarta banaanka ah, miisaankiisa waa fiican yahay, temperaturekiisa asaa controli kara, wuxuu controli karaa wixiisa oo dhan. Caanihii uu cabayaa hadda. Ewel waxa weeye caanaha waxaa lagu siinayey saliinga lagu siinayay, laakiin hadda waxaan ku siinaa dhalo ayuu tartiib tartiib, marka ma dhamay karo. Marka waxaan rabnaa inaan hooyada siino, iyada aan siino, iyadoo canuga uu nuugi karo oo confident ay tahay, ku kalsoon tahay, xaaladiisuna aad u wanaagsan. Runtii waa xaalad naadira dhicitaanka ay meeshan dhacdaan. Saasoo kale waxa weeye dad aad u badan ayaa runtii nala soo xiriiray. Waxaan senataro kamida dowladda ayaa xataa nala soo xiriiri lahay, war ilmahaas inaan aragnaan rabnaa oo laga yaaba maanta inay soo boqdaan iyaga lafsadoodu. Marka ilmahan waxaan ku tali lahay, aan dowladda iyo dadka waxaysta baan kula tali lahay in mustaqbal loo abuuro oo aan daafeed lagu celin, leanna daafeed sideed cunugoo meesha xagga jirta oo midka ugu yar weyna uu yahay 15 sano, kan ugu yarna uu 2 sano ka yar yahay. Marka labadaanna waa laba kale, odaguna shaqa ma haysto. Marka aad iyo aad waxaa u habboonaan laheeday Soomaalida markaan oo kale waa markii kuwaan lagu janna tegi lahaa, kulli lagu janna tegi lahaa weeye. Marka adinkana aadaad u mahadsantihiin faafinta aad faafiseen. Marka taasaan ku tali lahay ummadda aan kula tali lahay.
Aad umaastay, doctor. Xaaladan hooyada ay ku dhimatay maxaad ku tilmaami lahayd? Ma noo sheegi kartaa waxay tahay?
Runtii lama yaqaano because qofku antenatal care clinic lama soconin, macnaha mata hooyadu check up hore uma samaynin, laakiin dhakhtar arkay oo sonographist ah oo markuu eegay wuxuu yidhi laba cunugaa ku jirto mataana iyo sambabkeeda ayaa biyo ka buuxaan. Marka ama waxa la yidhahda pulmonary embolism ayay u dhimatay, ama mataqaanaa baalka muxuu ahay tamponade ayay u dhimatay, ama marka cardio respiratory arrest ayay u dhimatay, marka si sudden ayay u dhimatay. Marka taas waa runtii.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Isbitaalka carruur kale haddana taalla oon arkayna qaarkood dhicis ah. Marka xaaladaha ay carruurtaas marayaan hadda, maxaa isbitaalka ku sugan?
Hadda waxaan haynaa sagaal canug ayaa ku sugan isbitaalka qaybtan keliya ku sugan. Waa ujeedaan, canugan waa dhicis, macnaha mogta waxa weeye waa 750 gram, kaasna waa 800 gram. Marka labada canug macnaha mogtahay waxa weeye kana waa kaasa, labadaba makiinada ku xiran ay ku neefsanayaan, falabayaasha ku socda, lightka ku socda because jaundice ay leeyihiin. Makiinadii mataqaana baalka maxaa uurka camal u ahayd ay ku xiran tahay, makiinadii neefta siinay ku xiran tahay, calculationadii fluidka qiyaasay oo kuwan ay ku xiran tahay, monitoryaashii ayaa ku xiran. Marka waa shaqo aad runtii complicated u ah.
Shaqadan marka waxaan kasoo guurinay muddo dheer oo aan dibadda kasoo shaqaynaynay ayaan aqoontan iyo kasoo kasabnay, iyo marka waxaan goosanay go'aan annagoo wealthy country ku nool oo muddo dheer ku noolayn, waxaan go'aansanay inaan waddanka usoo guurino oon hawshan aan ka furno oo ilmo badan ay ku badbaadaan. Marka ilmo 600 oo garaama iyo 780 garaama ah iyo kuwa 470 garaama ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey mataqaana gacanteena. Marka waad garan kartaa culayska ay leedahay. Marka runtii
Maxaa kalifaya marka ilmaha heerkaas inay ku dhashaan?
Ilmuhu factorieska exactly lama yaqaano. Hal principle jirta, qaacida jirta oo ah ilmuhu uurku ama minku wuxuu qaadaa 4 kiilo qaadaa. Marka 4 kiilo haddii ay ka bataan, canugan hadduu 2 kiilo noqdo, kana uu 2 kiilo noqdo, waxa weeye minku wuxuu dareemaa markaas contraction uu dareemaa oo inay ilmuhu soo baxaan ay u dhowdaa marar badan. Waxaa kale oo jirta mararka qaarkood cervixka, macnaha minka afkiisa ayaa incompetence ku dhici karta oo mataqaana baalka maxaa aan si fiican u xirmayn ama aan si fiican u mataqaana. Marka taasna waa keeni kartaa. Waxaa keeni kara stresska ama macnaha mata culaysyada dibadda jira oo qofka uu ku nool yahay ayaa keeni kara mataqaana baalka stresskaas. Waxaan hadda aad u aragnay ilmaha Soomaalida marar badan surfactant maada la yidhahda ayaa la siiyaa. Ilmaha aan arkay hadda inta uma baahan, badankood uma baahan. Inkastoo meelaha qaarkood la sheegaya in xataa ilma full term la siiyo, taasna ay khalad tahay. Waxa weeye uma baahna. Waxaysan ugu baahnayn, hooyooyinku malnutrition way qabaan halkan, stressna wuu jira macnaha mogtahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in hooy cunugu intuu uurka ku jiro oo stress aad u badan uu dareemo, taasna ay keento wax steroid la yidhahdo in lasoo saaro oo markaas sanbabuhu ay bislaasha u dhowaadaan inay neefsan karoodaan. Marka taas ayaan
Marka cunuga ma koraayo markaas?
Marka cunugu ma koraayo, laakiin sambabkiisaa bislaanaya. Advantage ku jira kaas wey.
Marka labadan ilmo raalli ah mataana miyaa marka, doctor?
Mataano wey.
Mataano kale waay.
Mataano kale wey.
Hooyadu waa nooshahay?
Hooyadoodu waa noosha. Isbitaal kale ku dhasheen. Marka isbitaal kale ay ku dhasheen ayaa la soo diray oo la yidhi hal la qaado. In fact shaqo fiican ay soo qabteen qolada ii keento. Ayaantii horaan la hadlay, waxay iigu keeneen ayagoo bac ku jira, bac ay kusoo xireen, marka ayagoon hypothermic ahayn. Laakiin waxaa kasii fiicnaa lahaday inay inta ku dhashaan, leanna inta markay ku dhashaan resuscitation aad u badan ayaa loo samay lahay oo mataqaana baalka maxaa khatarta ayaa yaraan lahayd. Marka hadda xaaladooda aad bay u wanaagsantahay. Aabood hadda banaanku joogaa, hooyadood waa timaadaa. Hadda waxaan u bilownay dambarka caanaha hooyada inaan takalisno, tuba afka ka gelino, markaas mataqaana caloosha aan sina. Marka immunity ama difaac aad u fara badan ayuu ka helayaa mataqaana ay ka helayaan.
Isbitaalada ku yaalla magaalada hadday dareemaan xaalad hooyada ay ku sugan tahay, markaas ma lagu soo refer garayn karaa? Mee qaadi kartaa?
Annaga howl aad u fiican aan qabanaa runtii, wayna ogyihiin dhaqaatiirta. Marka waxaa aad iyo aad aan u ilmo badanna mataqaana baalka maxaa waan ku badbaadina. Marka annagu waxaan leenahay canuga waxa la yidhahdo golden minutes aa jira. Golden minutes waxa waaye waa first 5 minutes waay. 5ta daqiiqo ugu horeysa canuga haddii resuscitation dhab ah loo sameeyo, 99 percentage waa kacaya, 1 percentage ayaa risk weyn gelaya. Marka waxaan dhacda in ilmaha meel kale inta lagu soo dhaliyo, ayadoo resuscitation dhaba aan loo soo samaynin ama wax qaldan lasoo sameeyey, in loo keeno, markaasna canuga uu outcomekiisa uu fiicnaa waayo, canug paralysis ah in hadhowta canuga aad siiso. Marka marar badan waa diidnaa ilmaha xaaladooda ay critical ay ku sugan tahay, lanna waxa waye isbitaalkii iyo annaga magaceenu ku dheelaa macnaha mata. Marka waxaan ku tali lahayn dhakhaatiirta ama isbitaalada kale ee facilityga intaan leeg aan haysan inay wixii normalana ay iyagu agtooda ku dhaliyaan oo ay wax ugu qabtaan, wixii high risk ahna inay noo soo diraan. Taasaan ku talinaynaa, waana taatan dowladda iyo dadka waxgartaba looga baahan yahay inay xoogga saaraan.
Waaya doctor, ugu dambeyn, qofka muxsinka ama Soomaaliyeed ee meel walba jooga ee dareemaya inuu xaaladaas carruurtaas ku dhalanayso uu kaalmo ka geysto, ma jiraa sanduuq gaara oo is leedahay qofkii rabo ha ka qayb qaato oo idinka laydinku caawin karo?
Definitely, annaga waxaan qabnaa sanduuq ayaan qabnaa oo ilmahan oo dhan wax iska bixi kara ma jiraan. Matalan magaalooyinkan ka shaqey jiray aniga, ama baalka Imaaraadka ha noqoto ama ha noqoto Sacuudi Arabia ha noqoto ama Yurub ha noqote, waa $1,500 maalintii. Marka intana waxay bixilayihiin dadku $100 ayay bixilayihiin. Marka suuragal maaha dadku inay bixiyaan. Marka waxaan samaynay bil walbaba wixii aan dadku ay bixi waayeen gooniyaan u qornaa.
Markaasaan contribution waxaan ka dhignaa isbitaalku bixiya. Dadka qaarkood waa jiraan, dadka qaarkood oo isbitaalka wax ka bixiyey oo macnaha hadda ka hor bixiyey way jiraan. Marka annagu direct contact ma rabno inaan lacag qabanno, ma rabno. Mararka qaarkood haddii aan qabannana, waxa weeye si ayaan u maamulnaa. Waxa weeye patientiga imaanaya waa ilmahan oo kale hadda waalidka waxba iskama bixi karaan. Wixii lasoo ururiyaan waxaan ku bixinaa baalka muxuu ahay, waxaan ku bixinaa clearance iyo transparency si u noqoto ayaan waxaan ku bixinaa voucherka ama invoice-ka ayaan ku dhiibnaa. Marka waan abuuri karnaa hadda haddii contribution Soomaalidu ay bislaato in account gooniya inta loo furo, mataqaana accountkaas lagu shubo oo markaas mataqaana baalka maxaa dadku ay wixii dhibaataysan laga saacido, sanduuqaas laga saacido, isla markaasna ay dadku maamuli karaan iyaga lafsadooda, ay ogaan karaan oo ay arki karaan mataqaana accountability-ga iyo sida wax loo sameeyo iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sanduuq marka loogu talagalay qofkii iska bixin waaya ayuu noqon karaa.
Ayuu noqon karaa,
oo qofkii raba, qofki iska bixin kara waa iska bixin karaa, laakiin qofkii kaalmo u baahan.
Qofkii kaalmo u baahan runtii saacidaad aad u badan ay u baahan yihiin. Niman muxsiniin ah oo dhowr ah waxaa jira mararka qaarkood ka bixiyey qof, laakiin si shakhsiya loogu tegey oo dhibaatada loo sheegay. Marka annaguna waxaan 40% aan ka dhaafnay, ayaguna 60% ay bixiyeen. Macnaha mogta dadka qaarkiis rag muxsiniin ah mararka qaar, laakiin ma badna, dad aad u yar waay. Marka in lagu baraarugo arrintan aad ay muhiim u tahay, especially ilmahan in wax muxsina oo mataqaana koriya la helo waa aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Aad u mahadsan tahay, doctore. Daawadayaal, waxaad arkaysaan hawsha la qabtay iyo baaxadda ay leedahay iyo dareenka uu muujinayo Doctor Cabdulaahi oo ah in loo baahan yahay mar walba in la isgarab istaago. Gaar ahaan maanta waxaa lagu faani karaa in magaalada Muqdisho lagu badbaadin karo xaaladaas caruur ku sugan oo abuureysa in rajo weyn ay jirto wadanka, gaar ahaan ay imaanayso dad iyagu isu xilqaamay ay wax weyn qabteen. Marka waxaan dareenaynaa in qof walba oo dareynaya barnaamijkan uu ka qayb qaato. Aniga Xasan Bariise lafteena halkan waxaan u nimid inaan qayb ka noqono tabarucaadaas oo aan rabno in dadka Soomaaliyeed aan codkeenna ugu tabarucno oo aan gaarsiino. Marka cid kastoo danaynaysa waa soo dhawaynaynaa. Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijkii. Aniga iyo Xasan Bariise oo idiin soo tabinaynayna waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.